Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal gudihii dibad meel kastoo joogtaanba, waa walaalkiin Hal Abuur Cawiil Bile. Ma Malyuun oo ka baxday diinteedii macaaneyd, bal maxaa sababay inay diinteeda ka baxdo? Balse maxaa iyadoo ay qeyl ka dhigatay inay diinteeda ka baxdo? Iyadoo maxay ku andacoonaysaa ay diinteedii ka baxday? Bal barnaamijka aynu toos u gudagalno, aynu faahfaahino waxyaabaha xogta ah ee aan ka ogahay ee baraha bulshada la isla dhex marayey, anagoo xog ururin ku sameeyey. Bal hadda daawasho habboon.
Qof islaam ah oo diinta islaamka haysta inaad tidhahdo diinta islaamka ayuu ka baxay, waxa ay kugu noqonaysaa adiga laftigaaga dembi weyn. Laakiinse Maama Malyuun afkeeda ka qiranaysa waa tan.
Anigu diintii islaamka waa ka baxay. Soomaaliyay, rag baana oga baxay dartiis.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, diinta islaamka maadaamay leedahay rag baan uga baxay, diinta islaamka ma rag baa lahaa? Maama Malyuun marka horeba waxay ku jirtay diin ay rag leeyihiin, mise waxay ku jirtay diintii uu Ilaaheena weyn ina abuurtay uu lahaa? Diinta Ilaahay baa leh, gabadhna ma leh, ragna ma leh, wanacuudu billaah. Laakiinse Maama Malyuun oo ku faanaysa oo ku jeesjeesaysa oo ku taamaysa inay dhalinyaro badan ama dad badan raaci doonaan, waa tan. Daawasho habboon.
Kuwo badan baa i raaci doona, waad ogaan doontaana. Kuwo badan baa i raaci doona, waadna ogaan doontaan haddaan noolaado. Kuwo badan baa i raacaya.
Haddaba islaantan iyadoo ciiltamaysa oo u ciiltamaysa inay dad badan raaci doonaan, waad u jeedaan. Waxaan idiiga digaynaa oon idiigala talinaynaa inaad islaanta iska ilaalisaan. Dhibaatada ay nafteeda u geysatay waxaa ka badan inta ay la maagan tahay inay u geysato dad badan oo islaama. Waa shaydaan ayaa qaatay, layska naara iyada iyo wixii xumaan wadaba. Naftiinana taxadir u lahaada. Waxaan idiiga sheekeynayaa qiso aada u xanuun badan. Beri ayaa waxaa dhacday qurbaha tegey laba wiil iyo nin da-diisu ay ahayd 70 sano jir. Waxaa dhacday inay noqdeen bilaa camal, iyagoo islahaa waxaad qurbaha iyo Yurub ka heli doontaan ama dhulka gaalada ka heli doontaan shaqo, maadaamaad shaqo ka weydeen dhulkiinii aad u dhalateen. Iyaga oo bilaa camal ah ayaa odaygii weynaa waxa uu ku taliyey, isagoo labada wiil ee dhalinyarada kaga soo horreeyey dalka, in ay uu hayo waxay shaqo ku heli lahaayeen. Subxaan Allah, muxuu soo wadaa? Waxa uu yidhi, waxaynu sameynaynaa, aynu shaqo ku helaynaa inagoo diinteenna ka baxna islaamka ah oo qaadana diinta kiristaanka ama diinta gaalada oo diinteennii ka ridowna. Labadii dhalinyaro ee wiilhaa waxaa u dan ahaa inay shaqo helaan. Odaygan weyn ayay warkiisii qaateen, dembigii iyo kufaarnimadii uu ku waday ayay la qaateen. Waxa uu geeyey kiniisad. Kadib kiniisaddii markii uu geeyey, kiniisaddii galeen, ayaa la weydiiyey, maxaad dooneyseen, maxaad rabteen? Waa la wareystay. Waxay u sheegeen inay ka bixi rabaan diinta islaamka, soona geli doonaan diintan kiristaanka ah ay haystaan, maadaamay kiniisaddii halkay ku sugan yihiinna ay tahay. Baadirigii ayaa markii uu warkoodii dhegeystay buu usoo qabtay kitaab. Markaasuu ku yidhi, diintiinii iyo kitaabkiinii sow kamayd bixin? Haa, waa kan haddaba kitaabka ku tunta oo ku joogjoogsada. Kadib kitaabkii ayay ku tunteen, ay ku joogjoogsadeen. Waxaa dhacday qiso aad u layaab badan. Labadii wiil ayuu ninkii baadariga ahaa gooni u saaray. Odaygiina intuu la faqay buu ku yidhi, adiga oo 70 jir ah ayaa diintaadii iyo kitaabkaagiiba ku ciyaartay, ood kitaabkaagiina ku tumatay, diintaadiina ka baxday, taayadana waxba kusoo kordhin maysid ee iska tag. Labadii wiil ee yaraana halkaas ayuu ku galaaftay oy diintii kaga baxeen. Isaguna halkaas ayuu uu diintiisiina kaga ridoobay oo doonaya inuu dembi aada u xun buu galay, inuu toobad keeno laga doonayo, isagoo maal iyo adduun siisanaya. Markaa Malyuunna waxa ay ka dhigan tahay sida odaygaa 70 jirka, maadaama iyadoo cimrigaas ay diinteedii ka baxday, diinta ay ku biirtayna waxba tari mayso, diinteedana waxba may tarayn markeedii horeba. Markaa waa odaygaa khasaaray ayay la mid tahay. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Iska ilaaliya walaalayaal. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.